Bismillaahi araxmaani araxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka caawa ee telefishinka HBN. Qodobadaan idinkugu hayno waxaa ka mid ah madaxweynaha Maraykanka Joe Biden oo khudbad ka jeedinayey shirka golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay ayaa adduunka ugu baaqay in loo midoobo, sida uu sheegay, difaaca Ukraine. Ciidamada Ukraine ayaa sheeganaya inay dhulka soo dhigeen 27 ka mid ah 30 diyuuradaha droniska ee ismiidaamiya oo Ruushku ku soo weeraray magaalooyin kala duwan. Xiise dagaal ayaa ka aloosan gobolka Nagorno Karabakh kadib markii Azerbaijan ay bilowday howlgal military. Dalka Suudaan in ka badan 1000 carruur ah ayaa lagu soo warramayaa inay ku dhinteen xero ku taal dalkaasi, kuwaasi oo dhibaatooyin kala duwan ay la soo gudboonaatay. Xiisad dhanka diblomaasiyadda ayaa ka dhex qaraxday Hindiya iyo weliba Canada. Maxay ku salaysan tahay xiisaddan ayaynu eegi doonaa. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijka aynu ku soo gebagabay doonaan waxay ku aadan tahay duqa caasimadda waddanka Koonfurta Suudaan ayaa lagu soo warramayaa in xilka laga qaaday kadib markii muuqaalo laga duubay isagoo dharbaaxaynaya gabar jidka dhinaciisa ku ganacsanaysay.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Maxamed Cadde oo barnaamijka isu soo duway ayaa qadka ku jira. Maxamed, aynu ku bilowno wararka la xiriira dagaalka waddanka Ukraine. Maxaa caawa ugu dambeeya?
Marka ugu horeysa wararka waxaan ku bilaabeynaa khudbadihii laga jeedinayey golaha guud ee Qaramada Midoobey ayaa waxaa ka hadlay madaxweyne Biden, wuxuuna sheegay in la difaaco waddanka Ukraine, wuxuuna ka digay in haddii waddan dagaalkaas haddii uu sii socdo oo laga aamuso in waddanna uunan ammaan ahayn, lama ogolaan kara buu yidhi in Ukraine la kala qaybqaybiyo. Biden ayaa wuxuu ku doodayaa Ruushka inuu ku xisaabtamayo in dalalka ay ka daalayaan dagaalka, taasoo u ogolaanaysa in uu burburiyo Ukraine isagoo aan la kulmin Ruushka uu sheegayaa wax cawaaqaba. Baaritaan ay samaysay jariidadda mid ka mid a jariidadaha ugu afka dheer waddanka Maraykanka ee la yidhahdo New York Times ayaa waxay ogaatay qarax lala beegsaday suuq ku yaalay magaalada Konstantinivka ee dalka Ukraine bishii Sebtembar 6deedii in uu ahaa gantaal ay rideen Ukrainiyiinta. Markaas Ukraine ayaa waxay sheegtay qaraxaasi in lagu dilay ugu yaraan 16 qof, waxayna ku eedeysay Ruushka, waxayna sheegtay inuu gantaal Ruushka soo riday inuu dhibkaasi geystay. Nin la taliyo u ah madaxweynaha waddanka Ukraine ayaa sheegay in xaaladaha ka dambeeyey weerarka lagu qaaday Konstantinivka in weli daraaseyn lagu sameynayo, kadib markii wargeyskan ka soo baxa dalka Maraykanka ee New York Times oo ku warbixiyey in gantaal Ukraine ay soo tuurtay oo mas-uul ka ahaa qarax. Ruushka ayaa horey u sheegay Ukraine inay mas-uul ka ahayd qaraxa magaaladaasi loo geystay oo ay ku dhinteen 16 qof. Difaaca cirka ee waddanka Ukraine ayaa sheegaya in 27 diyaarada aan duuliya lahayn inay soo riday markii 30 diyaaradood oo aan duuliya lahayn uu Ruushka ku soo weeraray. Waxay sidoo kale soo riday bay leeyihiin gantaal Ruushka uu ku soo riday dhulkeeda. Ciidamada cirka ayaa barta Telegramkooda ku qoray macluumaadkaas. Diyaaradda loo yaqaano Shahiid ee aan duuliyaha lahayn Iiraan samayso ayaa lagu burburiyey koonfurta, bartamaha iyo gobollada galbeedka, iyo gantaal laga soo riday lagu soo riday magaalada la yidhahdo Kryvyi Rih oo ku taala bartamaha Ukraine. Wararka waxaa iyadana ku jirta in Putin la filayo inuu u safro magaalada Beijing ee caasimadda oo ah waddanka Shiinaha bisha Oktoobar, wuxuuna wadahadal la yeelanayaa madaxweynaha waddanka Shiinaha Xi Jinping. Sidaasna waxaa sheegay mid ka mid a mas-uuliyiinta ugu sarsareeya golaha amniga qaranka ee waddanka Ruushka. Bisha Octoobar ayaa waxaa ka qaybgelaya, buu leeyahay, shir madaxweyne Putin, wuxuuna kula kulmayaa magaalada Beijing dhigiisa waddanka Shiinaha. Waxaana uu sheegayaa xoghayaha golaha ammaanka qaranka ee waddanka Ruushka in kulankaasi looga wada hadli doono waxyaabo badan oo muhiim ah, wuxuuna ka sheegay mar uu shir la lahaa wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Shiinaha. Wasaaradda gaashaandhigga, wasiirka gaashaandhigga ee waddanka Ruushka Sergey Shoigu ayaa soo gaaray waddanka Iiraan, waxaana dhidibada loo adkeynayaa xiriirka Ruushka uu la wadaago waddanka Iiraan, sida ay sheegtay wakaaladda wararka ee waddanka Ruushka ee TASS. Bayaan laga soo saaray wasaaradda gaashaandhigga ayaa lagu sheegay inta uu kulankan ku jiro wafdiga Ruushka waxa uu la kulmi doonaa dhiggiisa ee waddanka Iiraan iyo mas-uuliyiinta sarsare ee militariga waddanka Iiraan.
Waa gartay, waayahay, waan u imaan doonaa qodobkan, laakiin Maxamed, waxaa soo baxaya warar sheegaya in xarumo, dabcan wararkeena xalana ku jirtay, xarumo military oo hubka lagu kaydinayay in Ruushka uu baagsaday. Sidoo kale meelaha uu duqeeyey waxaa ka mid ah magaalada Lviv, inkastoo dhanka Ukraine iyo reer galbeedka warar ka soo baxaya ay leeyihiin baqaaro ayaa la dudumiyey oo aysan bixin xog dheeraada. Laakiin sidee Ruushka ku ogaanaya macluumaadkan meeshaas in lagu kaydinayay hubkan, weliba gantaalada iyo hubka uraniumka iyo babaanooyinka firdha ee Ukraine la siinayay?
Macluumaadka Ruushka waxa uu ka ogaanayaa satellite-yada, waxaa kale uu ka ogaanayaa basaasiin ayaa dhulka u jooga. Waxaa intaa dheer, Ruushka waxa uu sheegay in uu duqeeyey maqaasiino lagu ururiyey hubkii dhowaan uu Maraykanka keenay loogu talagalay artilleryga ee ahaa uraniumkii la khafiifiyey iyo gantaallo ay waddanka Britain keeneen, sida uu Ruushku sheegay. Haddii ay dhab tahay in duqeyntaasi ay ku jiraan hubkaasi, waxaa laga yaabaa inay saameyn ku yeelato galbeedka waddanka Ukraine iyo waddanka xuduudka leh ee Poland, sababtoo ah shucaaca iyo sunta ayaa laga yaabaa dadka inuu waxyeelo.
Waa garta, waayahay. Warbixinteenna waxaa ku jirta in wasiirka gaashaandhigga ee Ruushka Sergey Shoigu uu ku sugan yahay magaalada Tehraan, Oktoobarna uu tegi doono madaxweyne Vladimir Putin dalka Shiinaha. Waxaa moodaa in Ruushku hadda uu wado galaangal weyn dhanka diblomaasiyadda, gaar ahaan waddamo ay col yihiin Maraykanka. Maxaa lagu sifeyn karaa safaradan?
Ruushku wuxuu isku dayayaa, marka laga gudbo cunaqabataynta ay reer galbeed kusoo rogeen uu Maraykanka horseed ka yahay, in uu xoojiyo xiriirka uu la leeyahay Kuuriyada Waqooyi, Shiinaha, Iiraan iyo Venezuela. Venezuela waxaa yaalla diyaarado uu Ruushku leeyahay oo kuwa dagaalka ah, weliba kuwa la yidhaahdo duqeynta istiraatiijiga geysta. Waxaa sidoo kale Iiraan ay iskala shaqeynayaan droniska warshadeeda laga dhisayo waddanka Ruushka. Sidoo kale Iiraan baryahan dambe xiriirka ay waddanka Ruushka la leedahay way sii ballaarinaysay, maadaama ay ku biirtay ururka BRICS. Iiraan iyo Maraykankana xiriirkooda ma fiicna, inkastoo hadda ayaamihii ugu dambeeyey ee maxaabiis kala bedelanayeen, haddana weli waxaad moodaa in waddamada reer galbeedka uu Maraykanka horseed ka yahay in ay Iiraan aynan ku aaminaynin in ay nuclearkeeda u isticmaalayso sababo nabadeed. Haddii Ruushka uu meesha soo galo, waxaa laga yaabaa inuu qaato qandaraasyo ah in uu dhiso warshadaha korontada laga dhaliyo ee uraniumka ku shaqeeya. Waxaana muuqata in isxulafaysigii reer galbeedka lagu aqoon jiray hadda Ruushka iyo saaxiibadii inay dardargelinayaan. Dhoolatus ayuu Ruushku la sameeyey Shiinaha oo ilaa ay waxaa la gaaray xuduudka Maraykanka ee Alaska, waa markii ugu horreysay. Waxaa socda marka isxulafays ayaa socda. Waxaan kaloo isha ku haynaynaa golaha ammaanka ee Qaramada Midoobana isshukaansi iyo mataqaanaa Iskooxkooxaysi baa ka socda. Marka arrintani wax cusub maaha. Ruushka waxaad moodaa inuu dardar gelinayo inuu saaxiibadiisa xagga militariga iyo xagga agabiyada kale in uu ka caawinayo Kuuriyada Waqooyi, Shiinaha iyo Iiraan intaba.
Waaya, dagaalka waddanka Ukraine iyo Ruushka wararka la xiriira intaas aynu ku dhaafno.
Waa Imaara Luxury Homes Limited. Halkii aad dhegaysiyo hoygaad u baahnayd haddaan kuu hayaayo, waa himiladaade. Ku soo hiro Imaara Luxury Homes Limited. Anigoon waxba hayn intaad haybin lahayd, haddaba kaalay hoy ka carbuuno Imaara Luxury Homes Limited. Hoygaaga quruxda leh halka aad ka helaysaa waa Nairobi, ee ha ka maqnaan Imaara Luxury Homes Limited. Halkudhigga Imaara Luxury Homes Limited waa hoygu waa muhiime, hanti yeelo. Xafiisku waxaa ku yaalaa Lenana Road, Hurlingham, Nairobi, Kenya. Kala xiriir telefoonada shaashada kaaga muuqda.
Iminka aynu eegno meel kale oo maanta xiisada ay ka bilaabatay, waa Azerbaijan iyo Armenia, gobolka Nagorno Karabakh. Maxaa ugu dambeeya, Maxamed, xiisadan nooga warran?
Azerbaijan ayaa qaaday weerar ay ku tilmaamayso in ay rabto in ay meesha ka saarto waxa ay ku sheegtay falal argagixiso ah. Gobolkan la yidhahda Nagorno Karabakh ayaa qalalaase ka jiraan, sida uu wasiirka difaaca sheegayo, isagoo carabka ku adkeynaya in weerarkani uu bartilmaameedkiisa yahay oo keliya agabka militariga. Dad deegaankaasi degan ayaa argagixiso lagu eedeynayaa, waxaana taageeraya baa leeyahay waddanka Armenia. Hase ahaatee, ciidamada qalabka sida ee Azerbaijan ayaa gobolkaasi hadda ka wada howlgallo military, sida bayaanka lagu soo saaray. Hawshan ayaa waxay qayb ka tahay falalka munaasabka ay militarigu ku hubsanayaan in la bartilmaameedsado kaabayaasha ay rabaan inay dhistaan dadkan uu argixisada ku sheegayo, iyadoo la adeegsanayo hub niishaankiisu uu sarreeyo, sida lagu sheegay bayaanka. Waxaa jirta wadiiqo arrimaha bini'aadanimada loogu talagalay oo loogu talagalay inay dadka rayidka ah oo dagaalka ka cararay inay ku baxaan. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Armenia ayaa ugu baaqaysa ciidamada nabad ilaalinta ee Ruushka halkaasi ka jooga in gobolkan oo dadka degan ay Armenian u badan yihiin in ay soo farageliyaan, joojiyaanna dagaalkan gardarrada ah oo ay Azerbaijan qaadayso, dadka maxalliga ahna ka dhanka ah. Wariyaasha ayaa waxa ay ku soo warramayaan in qaraxyo la maqlay magaalada la yiraahdo Stepanakert, waxaa la yihahdaa Stepanakert, waana caasimadda gobolkaasi. Armeniyaanka ayaa u yaqaana magacaas, Azerbaijaniyinta waxay u yaqaanaan Khankandi isla magaaladaas. Wasaaradda gaashaandhigga Armeniana waxa ay sheegaysaa in wax ciidamadeeda ah inaynan ku sugnayn deegaanadaasi, gobolkana uu hadda ka hor dagaal uu ku dhex maray Azerbaijan iyo Armenia, laba dagaaloo horena ay dhaceen oo laisku haystay deegaankan. Haddana waxaad moodaa in caalamka dhan uu aqoonsan yahay in dhulkan uu ka mid yahay Azerbaijan, laakiin xasaasiyad xoog leh inay jirto.
Waaya, iminka aynu eegno xiisad kale oo dhanka diblomaasiyadda ah, Hindiya iyo Pakistan. Waxaa la leeyahay waa Hindiya iyo Canada, waxaa la leeyahay xiisad culus oo dhanka diblomaasiyadda ayaa ka dhex qaraxday. Maxay ku salaysan tahay arrintan, Maxamed?
Labada dal ayaa isu jawaabaya kadib markii diblomaasi sare oo Hindi ah laga soo ceeriyey waddanka Canada saacado kadib. Ninkaas Hindiga ah ayaa waxaa lagu sheegay in nin waxaa jiray u ololeeya in gobolka Punjab la yidhaahdo oo dadka Siikha ku nool yihiin inay madax banaani helaan. Ninkaas ololeeyaha ah ayaa la dilay, waxaana lagu eedeynayaa inay gacan ku lahayd dowladda Hindiya. Ra-iisul wasaaraha waddanka Canada Justin Trudeau ayaa ku tilmaamay arrintaasi inay tahay wax mataqaanaa aan loo dulqaadan karin, wuxuuna ku xiriiriyey dilka ninkaasi ama khaarijinta siyaasadeed ninkan oo magaciisa la yihahdaa Nijjar inay ka dambeysay xukuumadda Hindiya Waxaana ninkaas lagu dilay gobolka British Columbia bishii Juun. Xukuumadda Hindiya ayaa ku gacan sayrtay eedeymahaasi, kuna sheegtay wax aanan maangal ahayn, waxayna weydiistay dowladda Canada in ay tallaabo ka qaado dadka burcadda ee waddankeeda jooga. Waxaana moodaa in labada dhinac ay isu jawaabayaan. Xukuumadda Hindiyana waxay soo ceerisay diblomaasi u dhashay waddanka Canada.
Waa garta, waa hagaag. Xagga Suudan waxaa laleeyahay carruur aad u badan ayaa halkaasi ku geeriyootay sababo ku aadan cudurro iyo xaalado ka jira waddankaasi. Arrinkaasi, Maxamed, inooga warran.
Ugu yaraan 1200 oo caruura ayaa ku geeriyooday xeryo qaxooti oo ku yaala waddanka Suudaan ilaa ay laga soo bilaabo bishii May. Caruurtaasi waxaa ku dhacday nafaqa darro, jadeeco, sida ay hay-adda caruurta ee Qaramada Midoobey ay sheegayso. Kumayaal kale oo ay ku jiraan dhallaano mar dhow dhashay in ay khatar ugu jiraan inay geeriyoodaan. Waxaana muuqata in ka badan 50,000 oo caruura inay u baahan yihiin daaweyn. Waxaana muuqata in nafaqa darrada ay tahay dhibka ugu weyn ee ka jira waddanka Suudaan. Hay-adda UNICEF ayaa sheegaysa in dagaalka uu ku qasbayo in la xiro goobo badan oo caruurta lagu quudin jiray. Hay'adda qaxootiga ee Qaramada Midoobey ayaa sheegaysa caruurtan dhimanaysa inta badan inay yihiin dad qaxooti ah caruurtooda oo ku sugan xeryaha qaxootiga ee Qaramada Midoobey gacanta ku hayso. Dadkaasi ayaa ka cararay dagaalada koonfurta Suudaan iyo Etoobiya.
Waa tahay, daawadayaal, haatan waxaynu soo gaarnay sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka aynu kusoo gabagabayn jirnay. Waxaan idiin haynaa sheekada duqa magaalo caasimada oo shaqadii laga eriyey kadib markii uu dharbaaxay haweeney. Maxamed, bal hadda arrintan inooga warran.
Ninka duqa ka ah magaalada Juba ee caasimadda u ah koonfurta Suudaan ayaa shaqada laga eriyey kadib markii camera laga duubay isagoo dharbaaxyeynaya gabar ka mida dadweynaha. Emmanuel Khamiis Richard ayaa waxa uu diiday in uu iscasilo marka laga gudbo in cadaadis lagu saaray oo ay siyaasiyiintu ka dambeeyaan, kadib markii filimkaasi la daawaday isagoo xadgudub ku sameynaya gabar waddada dhinaceeda wax ku gadanaysay oo baraha bulshada aad loogu baahiyey. Ninkan in shaqada laga eriyo ayaa waxaa ku dhawaaqay guddoomiyaha gobolka dhexe ee Equatoria. Waxaana muuqata in sheekadan ay dhacday toddobaadka dabeeqadiisa. Guddoomiyaha oo wadatashi la yeeshay xildhibaanada oo warqad usoo qoray ayaa waxa ay qaateen mowqifka ah in ninkan shaqada laga saaro. Khamiis Richard ma uusan caqbalin in uu falkaasi geystay, wuxuuna diiday inuu qof dharbaaxyeeyey. Ka hor intaan la ruqsayn ayaa loo yeeray si uu golaha deegaanka ee magaalada Jubba uu u hor yimaado oga jawaabo su-aalaha la weydiinayo. Hase ahaatee waa uu ka baaqday. Taa bedelkeedii waxa uu codsaday in 2 toddobaad la sugo. Ilaa iyo hadda lama magacaabin qofkii bedeli lahaa, laakiin waxaa la sheegay Martin Simon in uu sii wado shaqada ama koror joogteeyo ilaa iyo inta qof kale laga dooranayo. Waxaana muuqata in mas-uuliyiinta u shaqeeya dowladaha hoose in inta badan ay xadgudubyo geystaan, laakiin kan ceebtiisa waxay soo baxday marka film laga duubay.
Waa hagaag, Maxamed Cabdi aad buu mahadsan yahay, daawadayaashana way mahadsan yihiin. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii wararka caawa ee telefishinka HBN. Waa inuu barnaamijyada xiga inta ka horeysa, nabadgelyo.
Hayaay, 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 waa Imaara Luxury Homes Limited. Halkii aad dhegaysiyo hoygaad u baahnayd haddaan kuu hayaayo, waa himiladaade. Ku soo hiro Imaara Luxury Homes Limited. Anigoon waxba hayn intaad haybin lahayd, haddaba kaalay hoy ka carbuuno Imaara Luxury Homes Limited. Hoygaaga quruxda leh halka aad ka helaysaa waa Nairobi, ee ha ka maqnaan Imaara Luxury Homes Limited. Halkudhigga Imaara Luxury Homes Limited waa hoygu waa muhiime, hanti yeelo. Waxaana ay guryaha ka dhistaa magaalada Nairobi, gaar ahaana xaafadda Parklands.
City Park Drive. Dhismaha koowaad waxa uu leeyahay adeeg kasta sida goobihii cibaadada, masjid qaada 700 oo qof, gym ama goobaha jirdhiska oo rag iyo dumar u kala soocan. Dhismuhu waxaa kaloo uu leeyahay koronto u gaara, baarkinka gawaarida oo elektroniga, kaamarooyinka ammaanka ee CCTV. Qolalka dhismayaashu waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi ama shan qol iyo fadhi. Guri kastana waxa uu leeyahay qolka shaqaalaha guryaha, waxaana dhisaya shirkad Turki ah. Dhismuhu waxa uu leeyahay madaaris, goobaha dabaasha oo rag iyo dumar u kala soocan, cafeteria, supermarket, pharmacy, goobaha carruurta ku ciyaaraan, ambulance ama dhakhtar xaaladaha degdega ah. Habka lacag bixintu waa hab sahlan, waxaana hadda socda barnaamijka 90-ka maalmood ee ku eg 30-ka bisha Sebteembar ee la magac baxay Hoygu Waa Muhiima Hanti Yeelo, kaasi oo ah qiimo dhimis kalabar aad guriga aad doonto ku iibsanayso. Sidoo kale waxaa jirta fursad kale oo lacag bixintu tahay 4 sano oo bilaa dulsaara. Wixii faahfaahin oo dheeriya waxaad kala xiriirtaa telefoonada Imara Luxury Homes Limited. Xafiisku waxaa ku yaalaa Lenana Road, Hurlingham, Nairobi, Kenya. Kala xiriir telefoonada shaashada kaaga muuqda.